Waxaa jira dhalinyaro badan oo ila soo xiriiray, kuwaasoo i weydiiyey: "Cabdiraxmaan, waxaa nagu badan guuldarada iyo qofki inuu wixii markuu bilaabo dhexda uu kaga tago, uu give up badan uu sameeyo." Marka waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinla wadaago dhowr qodob oo markaa aniga i caawiyey, kuwaasoo keenay marka waxyaabo badan oo iminkan ku guuleystay in aanan ka quusanin oo aan gaarsiiyo meel wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, waxyaabo badan baa naga faa'iidaysan kartaa. Sidoo kalena like inoo saar muuqaalkan, inoo sii share garee si dad badan uga faa'iidaystaan. Bal ayna isla eegno dhowr qodob oo markaa aan doonayay inaan kala hadlo si markaa aad u yareysaan quusashada. Talada koowaad ee ugu muhiimsan aan siina waxaa weeye in waxaan aad doonaysid inaad qabatid inaad u samaysid ahdaaf ama yoolal cadcad ay ku qoran yihiin. Iska ilaali waxyaabaha labaclabacda leh. Waxaas baan rabaa inaan bilaabo iyo waxay iga heesaa waxa inaan barto iyo waxaan jeclaan lahaa business noocaas oo lacag badan laga sameeyay inaan bilaabo, iyo waa waxyaabaha keena qofka inuu marka hore maskaxdiisa ka aaminto waxa inaynan wax muhiim u ahayn. Marka waxaa u baahan tahay in waxaan aad bilaabaysid aad ka degsato qorshe cad oo aad hubto oo aad tidhaahdo waxaas way iga go-an tahay, waan sameynayaa, oo aad maskaxdaada inaad serious ta ka dhaadhiciso. So maskaxdeena qayb waxaa jirta subconscious mind la yiraahdo. Haddii ay kaa dareento waxaan inaadan daacad ama aanad xoog ugu soo jeedin, hadhow waxaad dhici doonta in wax kale kugu mashquuliso ama adigo laftirkaaga markaa aad sabotaging isku sameyso wixii aanad hore usii wadin. Marka number one, howshan ama waxaan aad bilaabaysid ha noqdaan wax kaa go-an. U deji yoolal cadcad, meel ku qor: waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan doonayaa. Iska ilaali inaad labalabac iyo waan jeclaan lahaa iyo waxaas baa ila qurxoon iyo hebel baa waxaa sameeyaan waan sameynaya. Haddii wixii ay ku bilowdaan, waxay u badan tahay marka inay fail garoobi doonaan. Sidoo kale waxaan kugu dari lahaa talada kale waxaa weeye ayadana in ay jirto sabab waxaan kugu riixaysa inaad samaysid. You have to have a why. Waxaa la yidhahdaa marka qofku whydiisa uu haysto, whatka iyo waxyaabaha kale ka dambe u iman doonaan. Marka maxay tahay sababta keenaysa in waxaan aad samayso? Why aa u sameynaysaa waxaan? Haddii marka aad haysato sabab cad oo waxaana u sameynaysidna, waxay qayb weyn ka noqonaysaa marka in mar kasta ee culeys uu kugu yimaado, mararka qaar waxbaa kaa qaldami kara, culeys baa iska imaan karaya, in ay markaa kuu noqoto wax kusii dhiirigeliya oo howshan kugu sii riixa. Marka waa inay jirtaa why. So whydan waxaana u sameynaysid raadi, soo hel, kadib markaa meel ha kugu qornaato. Sidoo kale talada kale aan siina waxaa weeye, si aanad u guuldaraysan ama aanad u quusanin howshan aad bilaabaysid, u samee routine. Waxaa u raadaysaa waqti aad firaaqo leedahay, waqti frictionka uu kugu yaryahay, wax kale ayna ku mashquulinaynin. Waqtigaana ku astay, routine uga dhig. Routine waxaa la wax kasta qofka markaa noloshiisa uu si joogtaha u sameeyo. Waxaad dhihi kartaa xiligaa ilaa xiligaa shaqadan baan qabanaya, laakiin ha dhihin maalintii marka aan chance helo, marka aan fursad u helaan sameyn. Hadaad tiraahid, waxaa laga yaabaa inay waqtiyada qaar intaad ka caajista iska daysid. Laakiin raadi waqti aanad wax kala qaban. Tusaale, waxaad dhihi kartaa salaada subax ilaa 7da subaxnimo howshaas baan qabanaya. Waqti waxaa weye cidlo ah, waxyaabo badan oo ku mashquulaya aynan jirin, dad ayna ku mashquulinayn, la iska warhurdo. Marka waxay u badan tahay marka inaad xilligaa waxaa qaban doontid. Marka routiniskuna waxay keenaan qofka inuu habit waxaa ka dhigto. Habitskana hadhow waxay keenaan qofka inuu consistency yeesho. Consistency-gana sidaan ogna waxaa weye furaha guusha. Marka routine u samee hawshan aa qabanaysid, kana ilaali waqtiyada marka aa mashquulka tahay ama howlaha kala qabanaysid. Sidoo kale waxaa samayn kartaa, si mashruucan ama hawshan aad qabanaysid aanad uga quusan, in aad raadsato qof hawshan kula qabta oo marka accountability kula yeesha. Mararka qaar haddii wixii aa qabanaysid qof kula xisaabtama waa u baahan tahay. Mararka qaar hadda waxaa ka caajista, qof markaa ku gacan qabto, maalintaa ku kaxeeya ama shaqada kugu qabto u baahan tahay. Sidaas lamid qofka hadduu maalintaa caajis yahay, adigu markaa inaad accountable u noqoto kuu fiican tahay. Marka raadi qof aad isku fiican tihiin, saaxiiba aad tihiin oo aad ku kalsoon tahay, oo sidoo kalena isaga ay ka go-an tahay waxa inuu kula qabto. Lama rabo qof adiga dartaa waxaan u sameynaya ama aan waxaan doonaynin. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu isaga laftirkiisa problem kugu noqdo. Marka qof accountability-ga kula sameeya raadi oo hawshan isla gashaan. Haddii ay tahay inaad xirfad cusub baranaysid, haddii ay tahay inaad gym tegaysid, haddii ay tahay inaad iskuul cusub iska soo qoraysid ama jaamacada galaysid, way wanaagsan tahay qof accountability leh oo fiican oo aad ku kalsoon tahay inaad hesho. Sidoo kale si aanad uga quusan shaqadan aad qabanaysid oo aad u dhammaystirto, waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada marka hore usii sheegto inaad mararka qaar wax kaa xumaan doonaan. So waa inaad accept samaysaa oo aqbashaa imperfectionist, waxyaabaha kaa qaldami karaya. Laakiin haddii aad tidhaaho waxaan doonaya A B C D saa in wax kasta igu dhacaan, hadhow waxaa imaan doonta markay wax kaa qaldamaan inaa wixii intaa ku xanaaqda iska daysid. Marka maskaxdaada u sheeg mararka qaar waxbaa kaa qaldami kara, waad xanuunsan kartaa, mararka qaar howl baa kugu soo bixi karta, waxbaa joojin kartaa. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye waxa inaad sii wado oo markaa ay kugu jirto qorshaha. Haddii waxa ay dhacaan, waa in waxa aan sameeya. Haddii maanta aan mashquulo, waa inaan beritool howshii aan sii yara xoojiyaa. Marka mar walba maskaxdaada geli inaad mashquuli karto, wax kugu soo kordhi karaan oo imperfections iska imaan karaan.
Waxaan kaloo idinkula talinayaa, howl kastaa qabanaysid inay jirto qaab aa u dabagalaysid. Waa inay jirtaa progress, waa inaad dhigi kartaa halkaan aan kasoo bilaabay, halkaan baan maray, halkaas baan u socdaa. Laakiin wixii haddaa iska wada, maskaxda xataa mararka qaar waxay kala aaminaysaa in waxaan ayna dhammaanaynin. For example, iminka haddii aad meel u socoto oo kale, aad safar u socoto ama aad lugeynayso meel aad u socoto, meesha aad u socoto markaad garanayso iyo markaanad garanayn isku mid maaha. Markaad garanaysid meesha hadda aad maraysid, meesha aad u socotid isku mid maaha. Marka progresskaaga waa inay jirtaa qaab aad u dabagalaysid oo markaa aad isku dhiirigelinaysa, dhis waxbaa ii qabsooma isbuucan, intaas baa qabtay, intaas baa ii hadhay. Marka markasta progresskaaga la soco, sidoo kalena guulo ka dhigo oo celebration u sameey. Haddii inta aad ku guulaysato, waa inay noqotaa wax markaa isku dhiirigelisaa, tiraa walaahi howl badan baa qabtay, intaas unbaa ii hadhay. Marka track your progress si markaa aanad u quusan. Kale qodobka ugu dambeeyaan doonaya inaan kusoo gabagabay muuqaalkayga waxaa weeye in aad Ilaahay tala saarato. Waxaana qabanaysid inaa marka hore aragto wax wanaagsan ma yihiin. Mararka qaar haddii ay jirto guilt, qofka uu aaminin waxaan wax wanaagsan maahan, waxaan ethically ma fiicna, xitaa waxaa imaan karta inuu mararka qaar ka quusto. Marka wax kasta qabanaysid ha noqdo wax ku xidhan dhaqankeena iyo diinteena iyo soomaalinimadeena, waxyaabaha wanaagsan ee keeni karin hadhow inay aad dareento dembiil inaad taho kale. Okay, marka Ilaahay tala saaro, waxaan maskaxdaada u sheegnay wax wanaagsan yihiin oo aad qaban kartid. Marka muuqaalkana sii share garee. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen wax badan. Sidoo kale haddii ay jirto waxaad ku daraysay, comment inoo kusoo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.